Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka oo aanu idinkaga soo gudbinayno magaalada Nairobi. Waraysiga toddobaadka waxaa marti igu ah, sidaad arkaysaan, Sheekh Cabdirasaaq Jiir oo ah horjoogaha iskuulada Al-Sunna Trust oo ku yaal magaalada Nairobi. Sheekh Cabdirasaaq, marka hore kusoo dhawow TV-ga Universal. Marka xiga, waxaan rabay inaan bal wax badan dadku ay ka ogaadaan, maadaama wadankii dibudhac uu yimaaday, maalmahan lockdown uu jiray, wadankii corona adduunyadoo dhan saameeyey qayb uu ka yahay, iskuuladii waxbarashada ilaa iyo Maars ay ilmihii dib u dhaceen oo aan iskuul furan jirin. Sidee bal horta wax u socdaan sanadkan?
Bismillaah, alxamdulilah, wthanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Marka koowaad, Xamdiyey, waa ku dhowahay telefishinka caalamiga ah ee Universal oo aad wadankan iyo khaasaan magaalada Nairobi aad ka daadihiso. Marka xiga, barnaamijkan aad wax iga wareysatay oo koronaha iyo saameyntiisa waxbarasho, xaqiiqatan dee waa wax qof walba uu dareemayo. Bishii saddexaad ee sanadkan kala barkeedii taqriiban baa si kada ah oo lama filaan ah albaabada oo laysugu dhuftay iskuuladii oo loo xiray, oo madaxweynuhu qudhiisa uu hawshaa ku dhawaaqay. Waad garan kartaa bishii saddexaad ilaa iyo bisha toddobaad oo maanta 20meeye ah, muddo 4-5 bilood oo waxbarasho la-aana, saameynta ay ku yeelan karto caruurtii, waalidiintii, macalimiintii, mujtamacii, runtii ma yara mana sahlana. Intaanan runtii annagana lasoo gaarinba, wadanka duqeydiisii waxbarasho, arkaanta waaweyneed waxbarashada marka la tixraaco, afkay furteen. Waxay marayaan hadda heer ah inay maxkamado tagaanba oo dacwoodaan dhibaatada ka timi waxbarasho la-aanta. Marka ma sahlana dhibaatada ka timi waxbarasho la-aanta, qolo walbaa dareemaysa xaqiiqatan. Xataa ubadku kuwooda dadaali jiray oo fiicnaa oo waxbarashada runtii ku qanacsanaa, si walbay u raadiyaan hadda inay waxbartaan. Waana midda nagu xambaartay annaga iyo qolooyin kaleba in aan bal online iyo Zoom system iyo waxbarasho adiga qaabkaasa oo iska dhiig joojina oo aanan ahayn tii fasalkii gaarka ahaayo iskuulka loo soo kalahayayo, mirihii ka dhalanayay iyo faa'iidaday lahayd iyo kontaroolkeedii iyo dabajoogeedii aanan wadanin, oo ah un isxilqaan. Annana waa isxilqaamaynaa, waalidiinta waa isxilqaamayaan, caruurtii sidaas oo kale. Adigu waa laysku dhiban yahay xaqiiqatan oo dhibku ma yara. Marka wax marka lagu soo koobi karo kelmad iyo labo iyo ma aha. Saameyntu runtii aad bay u adag tahay, meel walbayna taabatay. Waana midaan kusoo koobayba tacliin ama maxay ahaydayay culum kasta ama maxay ahaydayay qaab qayb kasta oo mujtamaca qaybihiisa ka mid ah, hadday qaybta dhismaha tahay iyo qaybta amniga, qaybta waxbarashada, waxay leeyihiin niman waaweyn oo brofesoro ah oo taxliiliya ama tix raaca faa'iidada ka imanaysa iyo dhibka ka dhalanaya arrinka markaa lagu dhaqaaqo. Marka hadda waxaa muuqata in ay afka furteen wadanka brofesoradoodii xagga tacliinta u taagnaa, waalidiintii iyo iskuulladiiba isdacweynaya. Iskuullada qaarkood oo private-ka ah, waalidiintii bay saareen inay bixiyaan lacagihii school feeska ahaa, iskoolkii oo xiran khasab bayna ooga dhigeen. Iskuullada maxay ahaydayay noocaas oo kale ah iyo waalidiintii qaarkood dacwo iyo maxay ahayday maxkamad bay isla aadeen. Qaar xaal mastuur bay wax ku dhammaysteen, qaar maba u dhaqaaqin oo online waxa uma dhaqaaqin. Waa qaybsan yihiin iskuulladu. Marka dhibka runtii, Xamdiyey, ma sahlana mana yara. Haddaan usoo laabto dhibka kasoo gaaraya caruurta, runtii dhankii akhlaaqda baanu dhib ka aragnay.
Jaraa'idada waaweyn oo wadankan iyo telefishinada waaweyn ee wadankan Kenya habeen walba iyo maalin walba waa looga hadlaa. Caruurta markay wax baranaysay waxay ku jeeday, maxay ahayd, waxbarasho waqti dheer, subax ilaa iyo galab. Markaa kadibna shaqo guri iyo homework iyo dee maxay ahayd tacliintoodii bay kusii jireen ilaa iyo fiidkii. Fiidka kadibna gurigay joogaanoo waa seexanayeen caruurtii. Waqti dheer bay heleen. Shanqarta baxaysaa runtii ma sahlana, khaasatan da'yartii, gabdhihii, weliba dhanka gabdhaha. Telefishinada waxay soo saaraan ama ay ka hadlaan gabdho badan oo arday ahaayo, teen age ahaayo, aanan gaarin maxay ahayd xilli guur, iyo in la arko gabdhihiio uur leh. Maxaa yeelay dee laabtii kusii jeeday aqoon iyo tacliin iyo waxbarasho haddii xagga ay soo xirantay, dee waad aragtaanoo Facebookan iyo TikTok waxaan la dhaho iyo social mediahan iyo waxaan socdaa cagtay gabdhihii iyo tarbiyadii ku dhufatay. Dhibka ugu daran oo hadda saameeyey ardaydii waa dhanka horta akhlaaqda. Ilmuhuna waxay u baahan yihiin in loo hiiliyo, oo waana wax system dawli ah. Ilmuhu markay da-doodu yar tahay in school, go to school barnaamij la dhahaa jira. Maxaa yeele haddaanan ilmuhu iskuol kusii jeedin, waxay la soo baxayaan dhaqamo kale oo ama mujtamacii ama dowladdii ama bii'adii ay ku noolaayeen runtii dhib u geysanaya. Ilmaha yaryarna marka ay yar yihiin waa geed yar, intuu yar yahay baa la toosin karaa. Haddii laakiin geedku qawaar noqdo, lama toosin karo. Marka horta dhibka ugu xoogani wuxuu haystaa ubadkii, khaasatan gabdhihii. Hadda mathalan annagu haddaanu Nairobi joogno, waxaanu aragnay corona time oo ciladani timi oo iskuuladii la xiray. Waxaan aragnay dadku waxay yidhaahdeen waxaa loo baahan yahay jimicsi, orod subaxii. Waxaa muuqday marka muuqaal runtii dhib nagu ah haddaan nahay odayaashii ummadda, haddaan nahay horjoogayaashii waxbarasho, haddaan nahay wadaadadii, haddaan nahay indheer garadkii ummaddan. Waxaa noo muuqday dhib orodkaa ka yimi oo gabdhihii annagu noo tarbiyeysnaayo xaafadaha noo joogi jiray oo dariiqii cararaya oo surwaallo loo xirayo haddana, oo mid walbana mid iyo wiil ay isla cararayaan, salaa subax ka hor bay soo baxayaan. Waxyaab kale garan maayo cilladda meeshay ka timi. Waalidkii dowrkiisii ma dayacay? Dadkani ma dulsaar bay ahaayeen? Ma iyaga iskaabula ahaa? Garan maayo. Waxaa la arkayaa gabdho iyo wiilal yaryar oo da'yar ah oo caruurtii iskuullada hadda loo laga xiray ah, oo salaad subax dadku markay masaajidda aadayaan ayaguna orod gelaya. Wax walba ka dhalanaya. Gabar gurigeedii ka soo baxday xilligaa, wiil garabka ku haysa. Marka tarbiyadii, dhankii tarbiyada baa Xamdiyey ha ugu daran.
Hadda iskuulkiina ama iskuulladiina Ansaaru Sunna, ilmihii si aysan u dhumin oo loo hayo, waqtigiina xoogaa loo beeqaamiyo, waxay qaataan online wax ku bartaan. Marka iskuulkii shalay cunugu intuu joogay uu macalin helayay oo su-aal weydiin karay oo meeshaas ay ilmihii xataa wax isdhex wax kala faa'iidi lahaayeen, marka online la yiraahdo ama qofkii computer ka soo galay ama mobile ka soo galay oo ama 40 ama 50 arday ay soo galaan, fursadihii shalay macalinka iyo ardayda ay isku fahmayeen wixina waa wax ku cusub ilmihii, waana inta badan waa ilmo da'yar. Maxay soo kordhisay kula tahay online-ka laftirkooda oo waqtiga badan aa geliseen?
Xaqiiqatan online systemkan ma aha tii loo baahnaa, laakiin waa dani kugu qabatay. Waa sidaan ka cabiray, waa dhiig joojin. Kolley faa'iida la'aan ma aha. Waxayna ku xiran tahay marakan lama joogo fasalkii caadiga, iskuulkii buildingkiisii iyo compound iyo maxay dhismihii iskuulka lama joogo, guryihii baa la joogaa. Waxay ku xiran tahay gurigaa la joogo, waalidka horjoogaha ah iyo cunugan ardayga ah oo online-ka la yiri wax ka baro, sida daacaddu u jirto.
Gurigii waalidkii inta ay diyaarsan yihiin ay daba joogaan ubadkooda iyo maxay ahaydayay ilmihii ama ardaygii ama ardayadii siday daacad u tahay waxbarasho u doonayso. Maxaa yeelay haddayan daacadi jirin oo doonid jirin, waxaan u malaynaya waxaa ku mahmaahi jirteen qooley qoorka qabad biyo kuma cabto. Marka horta waxaa la rabaa doonid inay hogaaminayso. Marka xiga annagu waa dadaalay. Mathalan Ansaaru Sunna oo kale xataa imtixaanaan qaadnaa oo waa dabagal waalidkii ha waa ka inkastoy sidii la rabay ayan ahayn, haddana wax la-aan bay dhaantaa. Ilmihii waa lala celcelinayaa, waalidkii waa la hadlaynaa, waxaan leenahay maxaa ku dhacay gabadhaadii ama wiilkaagii, kama muuqdo shaashadda, ma keenin imtixaankii. Xisaabtan ilaa iyo xada oo aanan kii horoo kale ahayn. Maxaa yeelay annagu runtii xaaladda aanu gallay waa xaalad adag. Waxaanu qodobada aanu qaadan karno waa qodobo iska qiyaasan oo xishood iyo maxay ahaydayay uu ku dheehan yahay oo aanan awaamirtii hore oo kale ayan fuli karayn.
Iskuulladiina marka laga soo tago privateka ee gaarka loo leeyahay, iskuulla dowladdu ay gacanta ku hayso waxbarashada awal jiray oo dowladdu ay maamuleysay, wasaarad waxbarashaa jirto oo budget loogu talagalay waxbarashada lagu horumariyay leedahay. Marka uu hadda dhacay koroonahan dhacay oo waxbarashadii ay istaagtay, horta adinkii iskuullada lahaa ee maamulada ahaa iyo wasaaraddii shaqadeeda ahayd, maxaa wada shaqayn oo idinka dhexayso ardadan sanadkan wax la-aanta ay ku dhacday oo waxbarashada haysan u qorshaysan sanadka soo socda?
Waa su-aal meesha ku jirta oo waxay tahay maxaa idinka iyo dowladda idin dhex yaal oo aad dhanka waxbarashadoo arrinkan ku aadan iyo maxay ahaydayay kaalmo iyo dowladda iyo xagga ma idinka soo gaarta? Ha, waa sidaa wey. Haddaan tan hore u baxo, xaqiiqatan dee waa wadanku waa wadan systemkiisa leh, wasaaradda waxbarashada iyo maxay ahayd hay-adaha waxbarasho oo gaarka loo leeyahay waa khasab, waxaa ka dhexeeya xiriiraa ka dhexeeya, qawaaniin baa wadanka u yaal. Dabcan annagu ma dhaafsiisanin dastuurka wadanka iyo qawaaniinta wadanka iyo wixii loo dhigay oo arinkaa ku saabsan. Waana waxaa ka mid ah in la xiro iskuulka. Maalin baa uu odaygu ka soo muuqday telefishinka iyo shaashadda uu yiri iskuullada albaabadaha loo xiro, waa u xiray, ma dhaafi karo. Sidoo kale talada ku gudboon arrinka ay qaataanna waa la qaadanaynaa. Haddaanu dareenno tallaabo dheeri inay dowladdu samaynaysana, waxaa jira hay-ado la maro oo dastuuri ah oo ilaa maxkamad gaarsiisan ayan dowladdu qaadan karin go'aan aan hay-adaha gaarka loo leeyahay ay ka maran yihiin. Maxaa yeele waxay dhahaan stakeholder, qayb baad ku leedahay go'aanka la qaadanayo. Hay-adaha jira iskuullada gaarka loo leeyahay ama institutionada privateka la yiraahdo waxay leeyihiin hay-ado, looyaro, xafiisyo bay leeyihiin. Marka ilaa iyo hadda wax shanqara oo sidaa usii adag mana dhex taallo. Waxa cudurkanna waa dee cudur adduunka o dhan wada saameeyey, waa balaayo la wada qabo. Waxa caalamka aad inta aad aragtay afka loo wada xiray, lockdown loo wada geliyey, cid isu soo mutixi kartaa oo ka hor imaan kartaa markaa ma jirto. Waa ku raacnay, inkasta oo runtii dhibkeedu uu culus yahay. Ilaa iyo January waxay dowladdu qaadatay sanadkan 2020-ga ah in waxba kaban soo qaad uu yahay. Marka waa qodob meesha ku jira oo aad u adag, laakiin waa laga gudbayaa oo wax walba waxay leeyihiin xal bay leeyihiin. Labo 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 saddex fasal bay saameyn ku leedahay xooggan, sida classka dugsiga sare classkiisa afaraad, class 8-ka iyo form 3-ga oo aanan hadda la gudbin karin oo form 4 laga yeeli karin, iyo class 7-ka oo isna class 8 laga yeeli karin. Adiga afartaa fasal bay saameyn ku leedahay. Kuwa kale wax yar ay saameyn ku leedahay male, waa la barmoosin karaa.
Class 1, class 2 buu aadi karaa sanadka dambe. Waa iskuullada gaarka loo leeyahay. Form 2 maya, ma gudbi karo. Secondary ma gudbi karo, maxaa yeelay already wuxuu soo dhaafay oo soo galay class 8. KCPE gaas baa xukumaya. Marka secondary ayagu lama barmoosin karo, laakiin primaryga ilaa iyo class 6 waxba kama lumayaan. Ha, sidii aan wax u bari jiray bay u baranayaan, siday u gudbi jir, sanadka kama khasaarin.
Secondary waa qofkii form 2 ama form 1 ahaa, sanadka dambe wuu yahay.
Sanadka dambe wuu yahay.
Waa gartay. Galaaskii qofkii uu ahaayuu ahaana oo sanadka dambe ma gudbaayo. Online waxbaa lagu dhigaa. Mar haddii la shaqaynayana dee dhaqaalaha ku socda, iskuulkii waa furan yahay, taamkii lacagtii waa laga rabaa. Qofka waalidka ah maxaa fursad uu helaa, maxaa dana ugu jira haddii imtixaankii la qaadayo uusan cunugii gudbaynin, beesana laga qaadayo, oo sanadkii uu ahaa uusan sanad kale ugu darsamaynin? Cunugii form 1 ahaa sanadka dambe waa form 1, hadduu form 2 ahaa sanadka dambe form 2 lu fariisanaa. Kan oo hadda oo waxba ay shaqo jirinna online lacag lagu dhiibay, muxuu waalidkii faa'iiday marka?
Xaqiiqatan waa su-aal weyn oo madaxa daalinaysa, siday oran jireen. Weliba qaybay leedahay. Ardaygii dhib bay ku tahay sanadkan hadda aad baranayso, online ku baranayso, haddana sanadka xigaa kii inaad fadhido. Moral attack adiga waxay ku tahay wax runtii uusan ka gudbi karin oo uu arkayo tacab khasaaray inuu yahay buu ardaygii u arkayaa. Dhankaa tilmaamtayna waalidkii wuxuu u arkayaa lacag baxaysa oo ha 2 sano, 2 sano in hal class uu lacag ku bixinayo, oo hadduu waalidku xoogaa yaraa qorqoda yahayna xisaab kaluu gelayaa, xisaab kale ayuu gelayaa. Marka runtii waa su-aal meesha ku jirta. Ahe, marka maxay tahay ciladan ah? Maxaa onlinekan muxuu faa'iideynayaa hadduu dhibkaa jiro? Waa run weeye. Laakiin waxaa laysu eegaa sideedaba dhibaatada ka dhalanaysa iyo faa'iidada ku jirta. Waanu tilmaamnay oo tarbiyada horta ardayga inta uu wax baranayo gacanta lagu hayaa, waa tarbiyeysan yahay, waa qodobka tarbiyada. Midda labaad, ardaygu hadduu ka maqnaado waxbarashada muddo kooban, dhowr bilood, hadda istaraatiijiyada waddankan sanadkii saddex jeer baa la xiraa, markiibana bil ama ka yar baa la siiyaa. Ubadkii sidaa loo ilaalinayay, khubaradii waxbarasho baa ka fadhiisatay, waxay ogaatay inaanan la fasixi karin ardayga 5 bilood, 4 bilood, si uusan de wixii yaraayoo la baray ayaan ooga quban. Marka ardaygii bil la ilaalin jiray haddii la yidhaahdo 5 bilood, 6 bilood, 7 bilood, sanad iska maqnow, waxaad garanaysaa wuxuu 4 sano soo baranayay digaday noqonayaan, waa baaba'ayaan. Marka faa'iidada labaadoo ku jirta maxay tahay? Waa ardaygii oo lagu hayo. Waa geed haddaanan biyo lagu lala daba joogin wuu qalalayaa. Marka biyihii baa lala daba joogaya. Waa qodob. Qodobka laba saddexaad wuxuu yahay waa muraajaco weeye, waa naqtiin. Annagu Soomaali baanu nahay, weligeen dugsiyo iyo waxbarashaanu ku jiri jiray. Ardaygu wuxuu ku aflixi jiray naqtiinku ku aflixi jiray, oo dersiga horjeedka ah iyo looxa hore ma ahaan jirin aflaxa fiican oo lagu aflaxi jiray ma ahayn. Naqtiinka iyo qalinka dambe ardaydu isku mid ma ah. Khibradda aan anigu u leeyahay, waxbarashada ardayda doonaysaa oo fasalkooda ka tilmaaman 10% ma dhanna, inta kale dabakawad weeye. Ardaydii 90% ay ahaayeen in dabakariix wax ku barto oo canaan wax ku barto, ama macalinkaa ka timaado ama maamulkaa ka timaado ama waalidkaa ka timaado, haddii free laga yeelo, waqti dheer helo, waxaan u malaynayaa in ardayga meel fog laga doonayo oo xalkiisa dambe uu adkaanayo. Arday gaamuray, awalkii horena tacbaan ahaa, maxay ahayday, freena galay, runtii dhaawac adag baa gaaraya. Marka xigtaa gareedkiisa waxbarasho, hadduu ardaygu ahaan jiray B oo kale, B-da caadiga ba'da hadduu gradekiisa ahaa, wuxuu helay fursad uu isku qaado oo uu A iyo ka kor A iyo geli karo, oo B+ uu geli karo, A- uu geli karo. Soo ma garana? Maxaa yeele waa naqtiin fiican waa, laakiin dadnimada ardaygay ku xiran tahay iyo siduu iswado. Anigu waxaan u arkaa ardaydii yara hooseysay oo C-da iyo D-da iyo wadatay da'da fursad ay ku kabtaan oo runtii uu Ilaahay siiyey. Maxaa yeelay waxay Carabtu tidhaahdaa "ruba daaratin naafica". Waxaa laga yaabaa dhib waxtar leh. Dadka waxa uu diyaarsanaa oo ardayda eeda iyo waxbarashada u diyaarsanaa macduuday ahaayeen. Ardayga marka shahaadada sugaya, haddii fursad yaro dheer la siiyo oo uu naqtiin iyo muraajaco sameeyo, wax weyn bay u tahay. Dhib baase ka dhalanaya ardaygii meeshaa soo gaaray oo 10 sano ilaa iyo form 2, form 3, secondary lala soo tacaalayay oo lala soo mintiday, hadduu maanta faraha ka baxo, halisteeday leedahay, halisteeda ayay leedahay.
Waa gartay, Sheekh Cabdirasaaq. Ardaygii aan ka faa'iidaysan oo online-ka aan gelin iyo waalidkii fursadaas ilmihii u ilaalin waayey, saameyn ma ku yeelanaya sanadka cusub inuu iskoolkii wadan karo?
Nacam.
La imaada dhiganaynin.
Xaqiiqatan wax saameyn oo sidaa u buuran ay ku yeelanayso aniga ahaan ma jirto.
Waa dhigan karaa.
Wuu dhigan karaa, laakiin dhibkii ka soo gaaray waxbarasho la'aanta iyo naqtiin la'aanta iyo buug furid la'aantii iyo akhris la'aantii, imtixaanada ugu horreeya buu ku dhacayaa oo wuxuu noqonayaa arday baaba ah. Iskuullada gaarka loo leeyahayna ma eegaan iska wad sida iskuuladeenoo kale ah. Ma eegno ninkan form 1 buu ahaa, imtixaanka sanadka hadha form 2 ha galo, ma eegno. Waa inuu gudbo oo weliba uu ku gudbo waxaan anagu dejisanay oo sida gaarka ah aanu u yeelanay. Ma garatay? Marka waxaa laga yaabaa iskuulkii inuu fursad ka heli waayo, maxaa yeelay waxbarashadiisii hore oo iska ahayd dhexdhexaad hoos bay gashay, hoos bay gashay arday.
Marka exaamkaas la qaadi doono wuxuu keensan.
Ha, khasab, ha, ileen kala sanad walba wuxuu leeyahay ugu yaraan lix imtixaan buu leeyahay. Annagase lixda waa ka badinaa oo waxaanu qaadnaa ugu yaraan 15 imtixaan kalaas walba baan sanadkii ka qaadnaa, mid termka dhammaadkiisa ah, mid dhexdhexaadka ah iyo kuwo la dhaho CATs oo tijaabo ah baanu ka qaad ha.
Hadda marka iskuullada laga hadlo, kuwa privateka loo leeyahay, iskuulo badanaa jiro, xataa inta badan Soomaali ay leeyihiin, dhaqaalo badana ardaydu ay wax ku bartaan. Iskuulo dowladda freena way jiraan. Cunugii form 1-kii form 1 isku si cunug walba waxay ku xiran tahay sidii uu wax u barta iyo guriga looga dadaalo tuition uu u helo. Maxaa u dhexeeya isleedaha farqi ah marka laga soo tago dhaqaalahaas oo adinka gaaroo fursado ilmahan idinka helaya?
Waxaan u malaynayaa waa caasho garatay meesha Soomaalidu ka tidhaahdo, wax gaar loo leeyahay iyo wax la wada leeyahay. Dee waa garanaysaa sida loo kala ilaashado. Waxa gaarka loo leeyahay dee ciddii baa daba joogta, laakiin wax la wada leeyahay oo dowladi ay maamusho oo public ah, waxaan u malaynayaa wuxuu ilaa iyo xad dhibka soo gaaray waxa isku halleen baa ku dhacaysa oo dowladdii iyo maxay ahayday hay'adihii dhexe, degmada kii joogay, iskuulka maamulihiisii, macalimiintii oo aanan la daba joogin oo lacagtooda dowlad ka qaata. Laakiin waxa gaarka loo leeyahay waalidkii xor wey, iskuulka meeshuu rabuu geysanaya ardayga. Iskuulkii markaa ay u muuqato inay waxbarasho fiican taallo buu la aadaya. Tartan adag baa jira oo ileen waa wax gaar loo wada leeyahay. Nin walba wuxuu rabaa in uu iskuulkiisii iyo meeshuu joogay uu ka yeelo meel dadku soo qabanayaan, ay soo aadayaan, xagga tarbiyada, xagga waxbarashada, xagga dabajooga, xagga quality-ga. Marka laga tago dowladda iyo dadaalkeeda, tani waa qofkii iyo maxay ahayday accountigiisa iyo maxay jeebkiisa ka garanayaa ninkii seexda. Waxay Soomaalidu tiraa ninkii seexdaa si dibi dhala.
Marka saan oo kaleeto ay dhibaata dhacdo oo iskuullada, hadda iskuulo badanaa iskuulihii aad ka hagaajisay, Oo Ansaaru Sunna hoos tagaan oo qaybo gabdhaha iyo wiilasha u kala soocan oo islaami ah. Sidoo kale iskuullaha saas u jiro Soomaali badan ay leeyihiin. Iskuullada dowladda marka laga soo tago, kuwiinaan private-ka ah, markay dhibkan oo kaleeto yimaado, ma jirtaa dowladdu, maadaama macalimiin badan gacanta aad ku hayseen, dhaqaalihii shalay ardada waalidiinta laga qaadaya aysan jirin, meel aad ugu laabanaysaan oo wax idinku kabaysa? Shalayse ma heli jirteen?
Xamdiyey, waa weriye gowsa jabsaday baa tahay. Su-aashan way soo dhaaftay oo su-aal laba qaybood lahayd bay ku jirtay, laakiin aniga iga hoos baxday oo ileen waa ku yarahay telefishinada iyo soo fariisadkeeda. Laakiin adigu markaad laba su-aal oo kale i weydiisay baa haddana tii igu soo celisay. Waa xusuus wanaagsan, waa ku mahadsan tahay. Xaqiiqatan dowladda oo weliba dowladdan Kenya ah, haddaan dee ka badbaadno aanu nasiib iyo ayaan leenahay oo aanan kharash iyo maxay ahay nala saarin inay wax ina tarto, annagu kamaba sugaynaba. Haddaanu helno majaal aanu ku cayaaro, waa ducaanu ugu daraynaa, duco ayaanu ugu daraynaa. Waddan corruptionka meeshuu ka gaaray la garanayo weeye waddanku. Marka badbaado, badbaadada badbaado ah.
Sheekh Cabdirasaaqow, iskuullaad hagaajisay, kolley dee culummadu businesskana kama marno, ganacsina waa tahay, TV waa ku dartay, masaajid halkan waa kuu xiran yahay, adaa mu'adinna ka ah. Waxaasoo shaqaa see u manage garaysaa oo u kala wadaa?
Waxaan u malaynayaa waad la socotaa muddo aanan sii fogeyn inaan generaalnimo qaatay oo Generaal Jiir. Waxaan u malaynayaa dee generaalnimada cayaar laguma qaato, waxaa lagu qaataa howl iyo maxay ahayde ciidan iyo ciidanka intuu tiradiisu la eg tahay. Soomaaliya dee waad garanaysaayo, generaaladu xataa waa qaybsan yihiin: mid waa sarreeye gaas, mid waa sarreeye guud, mid waa sarreeye guuto. Waa sida ay u kala ciidan badan yihiin. Taliyo urur laga bilaabo waa maxduud, taliyo guuto waa maxduud, waa kala ciidan badan yihiin. Marka haddaad tiri masaajid baa halkaa ka samaysay, television Dacwa TV la yidhaahda halkaa ka samaysay, oo iskuullo gabdhaha u gaaraa samaysay, oo kuwa wiilashaa samaysay, boodhimo oo caynkaasaa samaysay, dee wada generaalnimadu halkay ka timi weeye. Kowdhe, Ilaahayna subxaana wa tacaala naguma fashilino, dee waa noogu kaalmeeyey. Ilaa iyo haddana waxaan u malaynayaa dhegxumo daran inayna soo gaarin, oo inta noo dhimanna Ilaahay baanu weydiisanaynaa inuu noogu kaalmeeyo siduu de noogu wada kaalmeyn jiray, noogu kaalmeyn jiray weligii. Kaalmada Rabbi cid doontana Ilaahay waa siiyaa. Marka waxaan filayaa insha Allah xagga samada ayay wax ka socdaan, dadaal kale oon ummadda dheernahay ma jirto. Qodob hadalkaaga ku jiray, ganacsadaa tahay baa tiri oo business jirtaa. Waxaan u malaynayaa dee telefishinkuna waa inkaaran yahayo, waxaan ka wadaa waa khatar, waa luqadda reer galbeedka. Mar waxay leeyihin wixii khatara bay yidhahdeen waa inkaaran yahay. Intaasoo jeer baan golo ka sheegay ama telefishin ka sheegay, hawsha aan anigu gacanta ku hayo ma aha hawl ganacsi, waa waqaf islaami ah oo ummaddan Islii joogta iyo suuqan Gaarisa iyo suuqan iyo mujtamaca Soomaaliyeed oo khayrka jecel baan waxaan ka aruuriyey bilowgeedii 20 sano ka hor, aasaaskii hore. Dee mar hadday aasaaskeedii waqaf ahayd, waa ii muuqan weysay in la qarameeyo.
Aad baa u mahadsan tahay. Inta ayaanu guud ahaan kusoo gabagabeyneynaa waraysiga toddobaadka. Waxaa marti iigu ahaa Sheekh Cabdirasaaq Jiir, horjoogaha iskuullada Ansaaru Sunna.
Generaalnimadii kaama dhaadhacsan.
Ma jenaraal waa tahay, intaasoo dhan badaa kala hagaysid, janan waa tahay, Allaha kuu siyaadi. Aadaad u mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga ah, Sheekh Cabdirasaaq, waa mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad.